Shirkadda DP World oo u jawaabtay Soomaaliya, sheegtayna go'aanada ka soo baxay inaanay ahayn kuwo quseeya madaxweynaha Maraykanka Trump, oo markan u soo jeediyey shacabka mudaharaadaya ee reer Iiraan inay la wareegaan xarumaha dowladda, kadibna ay heli doonaan taageeraha Maraykanka. Calanka Imaaraadka oo laga shiday Hargeysa kadib jawaabta shirkadda Imaaraatiga ee DP World iyo madax sare oo ka tirsan Imaaraadka oo markan u danaynaya geeska Jamhuuriyadda Somaliland. Deegaanka Balli Shire ee degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex Somaliland waxaa lagu qabtay gaadhi waaraad ahaa oo siday hub iyo raggii watay. Markan barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtina, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo la hadlayay shacabka dibadbaxyada ka dhigaya dalka Iiraan, kuwaasoo doonaya markan inay banneeyaan kuraasta iyo wambarada ugu sarreeya dalka xukuumadda hadda joogta, oo ay sheegeen inay tahay mid fadhiida, sidoo kalena ku guuldaraysatay horumarinta nolosha bulshada iyo waxyaabaha asaasiga inay wax ka qabato. Dadka reer Iiraan ayaa u arkaa tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda hadda joogta iyo wadaadka awoodda badan ee markan dalkaa ku habsaday inay tahay mid nolosha reer Iiraan hoos u dhigtay, sidoo kalena aan loo baahnayn sii jiritaanka xukunkan u eeg boqortooyada iyo madhacdada mar kale loo diyaarinayo nin kale oo kursiga iyo wambarka kala wareega, xitaa Khumeyni haddii uu meesha ka baxo. Tan oo shacabka Iiraan sheegay inay tahay noloshooda oo dib loo dhigayo qarniyo kale. Hase ahaatee, Maraykanka, reer galbeedku iyaguna kama maqnayn faragelinta Iiraan. Doonistooduna waxay ahayd xiisadda Iiraan ka socota inay sii socoto. Taniyo markii ay bilaabmeen banaanbaxyada Iiraan, waxaa la sheegay in la qurgooyey amase la dilay dad gaadhaya 2000 oo qof. Waa cadad iyo tiro aada u badan marka la eego dad mudaharaadaya in tirada intaa leeg laga dilo. Tehraan waxa ay markan xoogga saaraysaa sidii ay awood ugu muquunin lahayd banaanbaxyada. Madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu sheegay haddaba dadka reer Iiraan in dowladda Maraykanku garab istaag u hayso, sidoo kalena loo baahaya iyaguna inay marka hore abbaaraan goobaha dowladda oo ay gacanta ku dhigaan, kadibna dowladda Maraykanku ay toos u soo faragelin doonto. Trump waxa uu sheegay in diyaaradaha Maraykanka iyo kamaandoosta Maraykanku markan ku hareereysan yihiin Iiraan, keliya si ay sugayaan tallaabada ay qaadaan shacabweynaha Iiraan ee markan ka gadoodsan kuna gadoodsan xukuumadda, kuwaasoo ka gadoodsan tallaabooyinka aan lahayn hortabinta ee xukuumadda hadda Iiraan haysato oo ay sheegeen tulla hadhay noloshooda. War-saxaafadeed dhammaystiran oo ay soo saartay shirkadda DP World iyo waraysi ay siisay mid ka mid a idaacadaha ugu afka dheer caalamka ayay ku muujisay labadaba doonisteeda iyo danaynteedu marnaba inaanay ku xidhnayn dookhashada hadalka Soomaaliya ka soo yeedhay. DP World waxay si cad u sheegtay hadalka Soomaaliya ka soo yeedhay inaanu ahayn mid quseeya shirkad ahaan iyada, sidoo kalena suurtagalnimadiisa inuu ka fulo geeskeedu ay tahay wax adag iyo waxaan la malaysan karin, markana aanay diyaar u ahayn hadalka Soomaaliya inay fuliso. Waxay sheegtay hadallada Soomaaliya ee ah markan inay ka baxdo DP World heshiisyada ay kula jirto Somaliland inaanay ahayn kuwo sharci ku dhisan, sidoo kalena DP World iyo madaxdeedu marka horeba aanay heshiis la gelin iyagu Soomaaliya. Sidoo kale heshiiskani yahay mid ay kala saxeexdeen Somaliland, si sharciyana u hirgalay oo soo maray baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha markii koowaad ee shirkadda DP World si adag ugu jawaabto Soomaaliya. Sanadkii 2018 markii Soomaaliya isku raacday diidayna markaa in shirkadda DP World ay kasii shaqeyso horumarinta Berbera, Somaliland waxay sheegtay waxba kama jiraan hadalka Soomaaliya iyo mid aan qusaynin DP World xilligaas. Sidaasoo kale waxay sheegtay hadalkaasi inaanu qusaynin, waxaana hore loo sii waday howlaha hortabinta leh ee hortooda yaalay. Labada gees ee heshiiye waa geeska xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda ganacsi ee DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka. DP World waxay sheegtay go-aanka Muqdisho ka soo baxay inuu iska yahay riyo maalmeed iyo waxaan soconaynin, sidoo kalena siyaasad ahaana aanu qusaynin, shirkadanina tahay mid ganacsi oo heshiis kula jirta dowlad asalka iyo dhulkeeda iyadoo gacanta ku haysata, waxbana aanay ka qusaynin. Sidoo kale dooda iyo arrinta Soomaaliya ka imanaysa. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland caawa waxaa ka bulaalayay oo taswiirtiisa lagu arkayay gaar ahaan fooqa iyo dabaqa caanka ah Ee markan magaciisu yahay Madxafka Qaranka, kaasoo lagu soo bandhigo taswiirta qaramada kala duwan ee Somaliland, garab istaagga, hiilka iyo weliba doonisteeda sameeya. Markan calanka dalka Imaaraadka, xukuumadda Somaliland ayaa amartay sar u qaadidda calanka Imaaraadka iyo sidoo kale in la muujiyo taageeraha ku dhisan niyad wanaagga ee labada gees iyo Somaliland halka uu ka taagan yahay Imaaraadku, saaxiib wanaagsan iyo sidoo kale horumariyo daneed oo markan ay isweydaarsadaan arrimaha danta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Imaaraadku waxa ay ahayd mid aan marnaba la xaqiri karin. Muuqaalada laga diyaariyey calanka Imaaraadka ee caawana waxa uu ahaa mid jaantuuskiisa iyo weliba xarakaadkiisu ahaa mid soo jiidasho leh, iyadoo oo lagu soo farshaxangareeyey isla dabaqii ku caanbaxay kusoo bandhiga marka ay gaadho qadiyadu halkaas oo kale. Tuulada Balli Shire ee degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex waxaa lagu qabtay, sida ay sheegeen amase caddeeyeen wararku, markan rag tiradooda lagu sheegay saddex, kuwaasoo watay gaadhi waaraada oo uu saaran yahay hub kala duwan, kaasoo la aaminsan yahay markan inuu socday meel ka mid ah galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qorshayaasha markan sida weyn dhagartooda iyo dhiifanaantooda loogu hortegayo ee ka imanayay geeska cadowga. Sida loo badin karayo, hubkan ayaa kasoo tallaabay geeska iyo xuduudda Itoobiya isagoo toos uga yimid Soomaaliya, waxaana la filayaa markan inuu yahay dhagaraha cadowgu ay soo maleegayaan Jamhuuriyadda Somaliland hordhiciisii iyo markan wejigiisii koowaad. Somaliland kama aragti lahaa arrintaas, waxaanay waday dadaalo geeskeeda oo ay kaga hortegayso xasilooni darooyinka iyo nabadgelyo darrada markan ay la damacsan tahay Soomaaliya iyo guud ahaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo isku bahaysanaya sidii wax loo yeeli lahaa xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland. War rasmiya ayaa laga sugayaa laamaha kala duwan ee ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan waxa ay ka yidhaahdaan iyo warka oo sugan marka uu soo baxana waxaynu ku wadaagi doonaa, maadaama uu kiiska ay gacanta ku hayaan iminka, barnaamijyadeena dambe haddii aan la idmo. Waad ku mahadsan tahay haddii aad halka nala soo gaadhay. Waa kaaga mahad celinaynaa la jaanqaadkaaga iyo la socodkaaga xilli kasta iyo goor kasta iyo goob kasta. Waanaad mahadsan tahay. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida iskugu imanayno, waxaan idin leeyahay fi amaanillah.